Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, magaalada Baydhabo mar kale dagaal ayaa ka dhacay. Waxaad ogtihiin magaalada Baydhabo waayadii ugu dambeeyay inay ka socdeen colaad iyo weliba isku dayo la doonaya magaalada siday kula wareegaan maamulkii hore ee halkaasi laga saaray. Haddaba waan falanqeyn doonaa dagaalka ugu dambeey ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaan kaloo tegi doonaa magaalada Hargeysa iyo buuq badan oo ka taagan ismarwaaga u dhexeeya xisbiyada iyo weliba nimanka hadda talada haya oo Somaliland godmadow ku riday sida dadka Soomaaliya kulli ay og yihiin. Dacawaaley kolley in badan waad maqasheen, Dacawaaley xasuuq baa ka dhacay. Mar kale haddana miiska ay saaran tahay, ciidamo ayaa baxay, kuwa Liyu Booliska yaa iyagana markaa halkaas yaa la geeyey. Xiisad baa ka taagan, waan falanqeyn doonaa. Muuqaalka waxaa igu heliyey saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shade labaduba. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade iyo magaalada Baydhabo iyo xiisadii ugu dambeysay ee waayadan ka taagnayd. Doctor, soo dhawow. Magaalada Baydhabo xiisad baa ka taagan weli tan iyo markii maamulka Koonfur Galbeed ee hore magaalada ay ka baxeen. Magaaladu waxay hoy u noqotayba colaad.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Bidhaanow. Baydhabo waa nimba galabley, saasay ku socotaa. Sababtoo tahay maamulka ka dhisan ee Aadan Madoobe uu hogaamiyey ma aha mid shacabka reer Koonfur Galbeed ay doorteen, ma aha maaragtay mid ku yimid waddo saxa ku yimid ma aha. Waa rag ay dee waa ninuu nin keensaday oo xoog lagu keeno oo sida lagu keenayn aan ognahay, harku cad qori in lagu keenay aan ogeyn. Waxay doorasho nin dooran doorta ahayd oo cidina aan la tartamin, keligiina la doortay ay ahayd. Marka shacabka reer Baydhabo hal dheg bay wax ku maqlaan, halkii dhegay wax ku maqlayna waa loogu sheego. Waxaa la yidhi waa inala qabsaday, waxaa inagu soo duulay qoladii aan salballaarka ula baxnay waayadii Soomaalidu ay qabiilka isku cayrsanaysay, qoladii baa inagu soo duushay baa la yidhi.
Waa sax.
Marka reer Koonfur Galbeed halgan bay hadda ku jiraan dib u xorayn oo ay rabaan qoriga qiiqiisa waa isla tuuraa. Xasan iyo Aadan Madoobihiisa inay isla tuuraan baa socota. Magaalada habeen kasta waxaa lagu leeyahay hoobiyaasha ayaa saa u dhacaya. Waxaad moodaa waagi 1990 dalka uu burburay ee la iscaydhsanayay ee maaragtay xaafadaha nina xaafadda haysta, nina xaafadda haysta ayaad moodaa Baydhabo maanta waqtigaasay maraysaa. Dadka reer Baydhabo cabsida ay dareemaan caadi ma ah. Hadda xalow ugu dambaysa dagaal baa dhacay, saaka sala subax dagaal kalaa dhacay, waa la isku hurgufayaa meeshan. Nin hubaysana banaanka guriga ninkii xaqa u lahaa meesha ee xoogga looga qaatay guriga gadaashu taagan yahay. Nin gurigiisii nin waa Baydhabo hadda dhaqankeeda markii la fiiriyo waxay ka dhigan tahay nin reerkii uu nin kale xoog kula wareegay, ninkii reerka iska lahaan uu banaanka joogo, banaanka lagu qaqabanayo ayay ka mid tahay. Dadkii dowladdan iyo dhulkan dhistay ee muddada dheer ee maaragtay Baydhabo inay nidaam yeelato ka soo shaqeeyay bannaankay tuman yihiin. Nin xoog lagu qori iyo lagu keenay iyo maaragtay gaari qufle lagu keenayna dee xaruntiibu gudaha ku haystaa. Marka Baydhabo inuu dagaal ka dhaco dhibaatada ay gaadha Xasan Sheekh Maxamuud baa ka shaqeeyey, dowladda Soomaaliya ka shaqeysay. Dowladda Soomaaliyana sida ay rabto Soomaaliya inay noqoto waa inayna Soomaaliya laysla ogolyahay ay dhismay ee waa inay noqoto Soomaaliya Xasan uu gaar u leeyahay, inay Soomaaliya ay noqoto Soomaaliya uu Xasan gaar u leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u yeeray saaxiibka Gooni iyo weliba dhankaas Somaliland xiisadda ka taagan. Jaamac Shabeel xilligii uu joogay Muuse Biixi ee MOU-gii uu ka soo horjeeday, maantana xitaa koofiyad uu taageeraya oo waxyaabaha uu daliisanaya aad la yaabtayba.
Waa mahadsantahay, Bidhano. Horta Jaamac Shabeel waa la yaaba markaa arkay nin wadaniya oo dadka u dhexeeyo ayuu iska dhigi jiray. Xataa waxaa laga wareystay Laascaanood maxaabiistii Faysal Cabdi Bootaan oo la kulmay, waxyaaba badana la weydiiyey aad u tiro badan. Marka muuqaal dheer ayaa laga duubay. Wuxuu leeyahay Maxamed Xaashi uu qaldan yahay.
Kow.
Wuxuu isla waalaya meesha ma yaalan oo dhaa ninkan waa ninkii hawada Soomaaliya dhiibayba oo waagii maxaa la yidhahda Muuse Biixi koonfur Silanyo waagii koonfurta ku wareejiyey ayuu ahaa.
Waagii Silanyo.
Marka suuragal maya inuu hadlo leeyahay. Midda kale aad ayuu ninkan waa Habar Yunis, ninkan waa isleeyihiin Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaa umalaysaa Garxajis iyo Jagaanta jallenjiga ka dhexeeya inuu u sii weynaanayo.
Ninkan Jaamac Shabeel isaga wuxuu ahaa soomaha
Nimanka SNM ah.
May SNT waan garanaya, laakiin reerkiisa soomaha nimanka Ciidagala soomaha.
Cidagala miya mise mise adigu waa Garxajis oo ninkan.
May Ciidagala weye. Garxajis ah dadka Ciidagala.
Marka taas waxay isleedahay marka inuu u hiilinayo ninkan la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro oo si toos ugu hiilinayo. Weerar ku qaada Muuse Biixi, wuxuu weerar ku qaaday ninka la yidhahdo, wuxuu weerar ku qaaday Maxamuud Xaashi. Dhammaan wuxuu leeyahay waxa hadda jiro way saxsan yihiin oo wuxuu u arkaaba inay waddo toosan la marayo. Laakiin halka shacabka iyo culmaadiinka iyo nabadoonnada iyo dhammaan maxaa la yidhahdaa mucaaradka Somaliland way diidan yihiin qaabka wax u socdaan. Waxay leeyihiin wax koofi jirta annaga aan ugu daba orodno ama ugu daba dhimano ma laha. Gabar hadda hadlaysa waxay tidhahday hadda wax fiican aan lagu siinayo koofi jirta maxay caasimadooda kaaga siin weysay safarad? Dee run waxaan run ay yihiin. Maxaa niman masaakiin oo aan la aqoonsanayn xaruntoodii lagu geeyo Quds lagu geeyo dhahday. Waxyaabaha la isweydiinaya ka mid tahay hadday run tahay baarlamaanka maxaa urgey weysa? Baarlamaan waxaan ansixiyay u dhihi weysa waxaan aqrinaysa
Ha. Xataa culamo waxay leeyihiin waxaan aan la soo bandhigo heshiis in la gala ma diidanini, horta waxaana la tuso wuxuu yahay.
haw banaanka hala keeno.
Ha.
Waxba ninka wax uu soo bandhigaya ninka haba yaraatee ma jirto.
Waxaa la qarinayaaye.
Marka hadda wuxuu qorsheynaa nin kasta oo horey horta sirdoona ku daadiyey meesha. Ciidamadii staafkiisa waa la bedelay, RRU da lagu wareejiyey, kuwa madaxtooyada waa laga bedelay.
Kaloo sii kordhaya hadda wuxuu leeyahay cid walba hala soo qabto oo ka hor timaado maxaa la yidhaha aqoonsiga Somaliland. Muuse Biixi ku jiro, Maxamuud Xaashi ku jiro, rag badan oo siyaasiyiin ah oo salaadiin ay kamid yihiin, kuwa Habar Awal, maxaa la yidhaha suldaanadoodii in xabsida loo guri doono oo badan tahay. Waxaa kaloo raadinaya kuwa ayagana maxaa la dhahaa Godobiirse ah oo reer Boorama ah oo ayagana ictiraafka diidan, kuwa Ciisaa la raadinaya oo ayagana reer Salal ah oo laleeyahay naftikooda waa ictiraafkii diidan yihiin. Marka ugaarsi inuu bilaabo rabo Cabdiraxmaan Ciro oo xabsida dadku guro. Hadda si qarsoodiya dadka xabsida loo guray, shacabka meelaha maqaayadaha dadaa lagu daadiyey dhammaan. Waxaa la wareysanaya hay yaa taageersantahay ictiraafka ma ka heshaa? Mid baa ku imaanaya dowladda caynaya, markaas wuxuu leeyahay dowladdu waa qaldantahay, wadankii inay qarabtay rabtaa, in nagala wareegi rabtaa. Markaa ka daba tirahdina horaa lagala qaadan, waa lagu wadanaaba. Marka qorshooyin badan oo halisa Somaliland kasoo socdo, buuqana wuu sii kordhayaa. Maalmaha lasoo dhaafana Xaysimo meel yidhaha Habar Jecel ay isku dhameynaysay sida la sheegay dhexdeeda oo dagaal ayaa ka jiray, weliba dad walaalaha laba lafoo isla dhalatay ayaa baryahan isku haysatay halkaas dagaal. Marka xaaladda Somaliland aad ay u qasan tahay, maalinba maalinta ka dambeyso in koofiyadda difaacaysa iyo in kasoo horjeedo ayay isku bedeshay Somaliland xaaladeeda.
Waa mahadsan tahay Doctor Shadow. Dhankan Dacawale weli xiisad baa ka taagan oo waxaan ognahay xiisadii waa hore xasuuq baa dhacay iyo waxa ogeyd waagii dhacay in dib loo soo cusboonaysiinayo. Ciidamaha maleeshiyaad baa intay baxeen bay magaalada korkeeda tageen, haddana waxay leeyihiin dagaal baan gelayna.
Bidhaanow, Dacwele waa run, xiisad horle ayaa hadda ka taagan mar kaleete kadib markii horta saad ogtahay waagii muddo dheer ciidanka Liyu Boolisku xasuuqii muddo dheer bay deegaanada ka maqnaayeen, boolis federaal ayaa maamuli jiray. Dhowaan bay ciidanka Liyu Boolis dib ugu laabteen oo xeryihii iyo goobihii oo dhan ay degeen, mudday hadda deganaayeen. Marka rag horta beeshan hadda Carabta ama beesha reer Sheekh Isxaaqa dhulkaasi degan, sida Ciidagalaha iyo maaragtay Carabka iyo Isaaqa dhulkaa degan oo dhan, Somalilandna way u gudbaan, deegaankana way usoo gudbaan, labada dhinacba way degan yihiin.
Sax.
Oo xaggay nin baa laga yaaba dhowr sano xaggaa soo deganaa, sanadkanna xaggan usoo laabanaya. Dadki waa las wada yaqaanaa. Marka rag horay maamuladii hore deegaanka soo maray, la soo shaqeeyey muddo dheer dhinaca Somaliland jiray ayaa oo siyaasadda baryahan dambe dee waxoogaa la socday ayaa deegaankii dib ugu soo laabtay. Hadda markii roobku degay aad u soo degeen dhulka, ayagoo dhinaca kasoo tallaabay. Waxay bilaabeen abaabul aha aynu iska saaro Liyu Booliska, aynu la dagaalanno oo mar kale aynu aargoosanno. Barnaamij aargoosay bilaabeen inay dhahaan ciidamada waan la dagaalaynaa. Marka waxaa laleeyahay rag guddoomiyaal hore meesha kasoo noq waayi hore dowladihii hore kasoo shaqeeyey ayaa olola noocaasa bilaabay oo inay dhalinyaro qoryo u qaybiyaan, inay habeenkii xabada ridaan, inay buuraha galaan, in ay markay Liyugu dhahaan war nimanka maxay ahaayeen oo odayaasha ay dhahaan me laba wiil bay ahaayeen oo annagaa soo qaban soo xareyn. Adu barnaamijkii waddadii wadda weeg ayaa socota hadda.
Sax.
Marka xalay waxaa la sheegay ugu yaraan 10 gaari oo technical ciidanka deegaanka Soomaalida inay dhulkii ku baxeen, haddana ba ay howlgalla ka wadaan, dad bay qaqabteen fara badan, soo xirxireen. Marka dadkii baa qayliyayo, waxaa leeyahay Liyugi baa markale howlgal bila dadkay xasuuqaya, qoryaha qaata. Dad baa social media ka qayliyaya oo waxay leeyahay Arab oo hubka qaato isdifaaca mar kale. Dee haddii ciidankan la laayo xabada lagu ridana tii tu lamid ahan baa dhici. Dowladda deegaanka Soomaaliduna ma ogolo sidiisuba inuu nin si sharci daraha qori ku qaato oo ciidan dowladeed ku weeraro. Marka inuu xasuuq dhici, in la dagaalami, in la isdili, in lagu kala bixi, laa shaka. Meeshan waa Etoobiya, dowlad deegaankuna sidiisoo ma kala go'o oo dee dowlad deegaanku dowladdu hal dowlad buu halkaa dowlad baa ka shaqeynaysa. Ninkii qori qaata asagu dee asaga tabartiisa meesha geysu yuu ka ciyaaraya.
Aad umasantiin.